الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، إلهي waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala khayrka inuu waafajiyo. Waxaan doonayaa risaalad yar ama dhambaal yar inaan shacabka Soomaaliga, shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, dad weyn, dad yar, intaba erey yar baan doonayaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay gaarsiiyo. Sababta keenta hadalkaasi inaan iraadona, kow, waxaan ahay Soomaali. Qofka Soomaaligana waxaa waajib ku ah inuu maaragtay xorriyadiisa iyo waxyaaluhu xaqa u leeyahay u cabiro. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay waxaa ku aadan waddankiisa iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa maaragtay inuu cabiro wixii uu arko. Waa labo. Arrinta labaad waa masalo aan u arko inay sharciga tahay waajib ah in la caddeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay wayna weydiinayo haddii aan ka gaabino arrintaasi. Saddexaad waa talo aan u jeedinayo walaalaha Soomaalida oo aan jeclahay oo aan ka mid ahay. Afaraad waa masalo ku xiran mustaqbalkanaga iyo caruurtanada mustaqbalkooda, caruurtanada yani waqtigooda dambe. Anaga waa iska da baan nahay, cumriganaga Ilaah baa garan doona subxaana wa taala intii ka hartay. Laakiin masalada arrintana waa arrin haddii ay leexato maanta dhacarsan doonta caruurtanada iyo mustaqbalkanaga dambe. Sidaa darteed ayaa masaladan waxay ku saabsan tahay, ama hadalkan aan jeedinayo, dhambaalkan iyo codkan wuxuu ku saabsan yahay ninka maaragtay lacaanka ah oo Ingiriiska ah loo magacaabayo bangiga maaragtay dhexe ee Soomaaliya. Xaqiiqatan markii arrintan muddada ay socotay oo la karinayay, waxaan u malaynaynay inay tahay arrin aan suurtagal ahayn, Soomaalida aan suurtagal ka ahayn, aad baan ila fogeed. Laakiin xaqiiqatan maanta markaan arkay xaqiiqaduna sida ku socoto oo qaanuunkii daraaddiisa loo bedelayo, gogol xaarkiisii baa muuqanaya. Saa darteeda ayaan waxaan rabaa ereyga inaanan dheerayn, misla aad u dheer, hadal dheer bay u baahan tahay, laakiin erayaal kooban baan kusoo koobayaa aniga dowrkayga inta ah. Waa kow, waxaan rabaa inaan iraahdo horta masaladu waxay ka bilaabanaysaa masala sharciga weeyaan. Ma bannaan tahay gaal in loo aamino maaragtay baytulmaalka muslimiinta ama xoolaha muslimiinta in loo dhiibo? Ma bannaan tahay? Masaladaas ku shaki maayo qof yar oo diinta Islaamka ka yaqaana, aasaaskeeda yaqaana, inaysan bannaanayn gaal in loo aamino, loo dhiibo xoolaha muslimiinta. Maxaa yeelay asalku gaalada waa khiyaano iyo amaano la'aan weeyaan. Masalada labaadi, maalku, xooluhu waa bini aadamka maaragtay aasaaska waxyaalaha ah oo maarata daruuriyaat khamsiga diintu aasaaska ay leedahay, shanta waxyaalood la ilaaliyo ay kamid tahay. Marka qaarkood Qur'aanku wuxuu gaarsiiyaa xooluhu muhiimadda ay leeyihiin iyo cismada ay leeyihiin iyo ilaalinta ay leeyihiin iyo muhiimadda shareecada Islaamku ay siiday in nafta laga hormariyo. Qur'aanka waxaa ku jira aayaad fara badan oo had iyo jeer markii nafta iyo xoolaha la sheegayo, biamwaalikum wa anfusikum baa la yidhahdaa, xoolaha la hormariya, kabacdi ay naftu timaadaa. Arrintaasna waxay tusinaysaa maarata muhiimadda ay leedahay diinta Islaamku in maalka la difaaco oo qofkii xataa lagu dilo inuu shahiidi uu Rasuulku sheegay calayhi salatu wasalam, xoolihiisa isagoo difaacanaya. Marka waxaan leeyahay xooluhu muhiimad weeyaan, waa tiir dhexaadka iyo maaragtay noloshu ma socon karayso maaliyadda iyo xoolo la'aanta. Xoolo marka maadaama meesha ay joogaan waa ammaanada ugu weyn ee loo dhiibo dadka mas-uuliyiinta ee aysan banaanin in lagu xadgudbo dadka muslimiinta xoolahooda. Labo, saddexaad waxaa weeyaan Soomaaliya waxaan ognahay waa dowlad taag daran weeyaan. Dadka ay shaqaalaysido ama cidda ay soo jiido ama ay keento waktigaani ma ahan awood ay ku xakamayso ama ay ku muraaqo. Dowladaha waaweyn caadi way soo kireystaan, waa sax weeyaan, khibrooyin bay u baahan yihiin, waa shay iska caadi ah, laakiin khibrooyinkaasi meesha la geynayo waa in maarata waa meel gaar ah. Labaad, waa dowlado awood leh inay inta nidaamkoodu xoog leeyahay aysan dhici karin nidaamkooda in lagu xadgudbo. Afaraad, ninkani waa nin maaragtay wadamo badan kasoo shaqeeyo, khibradiisu la yaqaano weeyaan, inkastousan takhasus u lahayn meesha loo dhiibayo. Waa nin u socda inuu maaragtay nidaamka Soomaalidu ay ku dhaqmaan oo systemka ama nidaamka jira hadda asaaska u ah ama basically waxa waa nidaam islaami ah weeyaan. Nidaamkaas uu doonaya inuu ka takhaluso oo nidaamka maaragtay reentooyinka iyo ribada iyo suudka waxyaalaha la maaragtay Nidaamkaasuu rabaa inuu maarata u xidideeyo ee calmaaniga ah ee waddanka lagu wado ayuu doonaya inuu u xidideeyo. Wuxuu doonaya inuu xididasiibo nidaamka xawaalooyinka iyo nidaamka bangiga islaamka iyo hababka u soconaya bunuugta islaamka ee noocay u soconayaan. Arrintaas buu inuu xididasiibo ayuu doonayaa, uu ka dhigo bangi maaragtay ribawi ah uu aasaaso. Waa arrinta xaqiiqada runta ah meesha ay u socoto, waa runta midaas weeyaan. Sidaad ogtihiin, bangiga dhexe, masalada shanaadaan rabaa inaan tilmaamo, bangiga dhexe wuxuu kamid yahay wasaaradooyinka loo yaqaano wasaaradaha madax banaanida ama siyaadada waddanka, aysan ahayn cidaan islaam ahayn, aan Soomaali aan ahayn aan loo dhiibi karaynin. Sidaas darteeda ayaa raggii hore bangiga nidaamkiisa hore dejiyey ayayna waxay ka dhigeen qaanuunkiisa asaaska, nidaamkiisa asaaska, qof aan Soomaali ahayn in uusan qaban karaynin, uusan madax ka noqon karaynin. Laakiin hadda waa nooca waatan loo bedelayo, qaanuunkii la bedelayo si ninka nin ajnabi ah munaasib looga dhigo inuu maarata qabto, lagu ciyaarayo xataa maarata qaanuunkii iyo nidaamkii lagu ciyaarayo. Marka bangigu dhexe wuxuu kamid yahay bunuugta, bangiga waxa weye aasaaska ah oo maaliyadda Soomaaliya gacanta ku haynaya. Sidaan ognahay, bangiga dhexe waa bangiga bangiyaasha weeyaan. Macnaheedu taas waxay tahay bangiyaasha asaga xakumi doona, asaga ma garanaysa bangiyada siin doona fasaxa, siin doona kale yaryarka ah, asaga ayaa mas-uuliyadda maaliyadda mas-uul ka noqon doona, asaga ayaa maarata lacagta iyo kaydinteeda, lacagaha adag sida dollarka iyo dahabka iyo maarata euro iyo lacagaha adag oo dhan asaga kaydin doona, asagaa sicir u samayn doona lacagta Soomaalida oo dhan, asaga ayaa ilaalin doona sicirka maarata sarifka dhammaanteed. Xataa dowladda asaga ayaa maaragtay taageeri doona oo meesha wax ka qaadan doonta uu noqonaya. Arrintaasoo dhammaanteed waxay keenaysaa in uu qofka qabtaahi sow doono uu maaragtay ka yeeli karayo mustaqbalka Soomaaliyeed ee lacageed uu ka yeeli karo, masala khatiir ah weeyaan. Saa darteeda ayaa bangiga dhexe waa maaragtay wasaaradaha dowladda, dowladaha la yiraahdo maaragtay madax banaanidooda oo la taabto weeyaan. Haddii la taabto dowlad maaragtay, marka madax banaanida Soomaalida ina ayaa meesha ka baxaysa xaqiiqatan. Sidaan ognahay, ninkani waa nin aan markaad backgroundkiisa akhrisid, taariikhdiisa, waxa weeyaan waa nin khibrad u leh ma ahan waxa la yidhahdo bartay ma ahan, laakiin waa nin maaragtay ciidan, waa nin doonaya inuu maaragtay dana uu fuliyo. Soomaaliya deen yaroo lagu leeyahay in lagu bedesho maaragtay ninkan iyo asagoo waliba mushaar xoog leh uu ku kacayo, xoolo fara badan ku kacayaan, isla meesha ay noqonayso xoolaha waa laydin deyn leeyahay laakiin dib loo ceshanayo. Waxaan hubaa ujeedada aasaaska ah inay tahay la dagaalamka systemka iyo nidaamka oo maaragtay islaamka ah ama islaamka ku dhow, in maaragtay riba la geliyo oo lagu dheereeyo, maaragtay ku xididaystaan, Soomaalidu aysan awood u yeelan meel ay kasoo laabtaan, uusan madax banaani xagga maaliyadda aysan helin daraaddeeda. Toddobaad iyo waxaa ka muuqanaya hadalka aan sheegay inuu mustaqbalka carruurtanada uu maaragtay ninkaana maamulin doono oo uu xukumi doono, dhibaato weyn ayaguna ay gaari doonto. Sida intaa daraaddeeda anoo ka duulaya ayaa waxaan leeyahay shacabka Soomaalida waxaa waajib ku ah, waxaa mas-uuliyiinta Soomaalida waajib ku ah inay maarata khayrka isu kaashadaan. Waajib weeye khayrka in isu kaashado, wanaag maaragtay laisu kaalmeeyo. Ilah wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wanaagga isu kaalmeeya, alla ka baqitaanka isu kaalmeeya, khayrka isu kaalmeeya, xumida iyo waxyaalaha maaragtay khatarta ah iyo ha isu kaalmeyn. Waxaan uga jeeday mawduuca asaaskiisu sidaas darteeda inay waajib tahay qof kastoo erey ka geysan kara iyo qof kaloo tala ka geysan kara iyo qof kasta oo maaragtay arrintani ay shaqo ku leh ama lagu aaminay inay maaragtay ammaanada say ahayd uga soo baxaan. Xadgudub weeyaan ammaanada lagu xadgudbay, waa xadgudub lagu xadgudbay xuquuqda Soomaalida, waa xadgudub lagu xadgudbay yacni islaamka aasaaska u ah Soomaalida. Waxay tahay masaa-isha qaarkood qarsan way jirtaa oo background kale inuu jiro waan hubaa, laakiin waxay tahay masalo Soomaaliya lagala tashado, masalan si fiican loosoo dharaadhiriyo, masale mas-uuliyad muujisa inay maaragtay meelaha ay dhibaatadu ka imaan karto xagga maaliyadda Soomaalida ama xooluhu ka imaan karayaan in aad looga digtoonaado. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo subxaanahu watacaala. Ilaahayna maaragtay jala wacalaa dadka mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee khayrka maaragtay iyo wanaagga isu kaashaysta, isu kaashada, Ilaah subxaanahu watacaala Allah ka dhigo oo khayrka xaggiisa loo soo jeesto. Ereygaana wuxuu uga yahay ero maaragtay nasiixo oo talo. Shacabkayga Soomaaliya waan jeclahay, carruurteyda mustaqbalkooda waan ka fikerayaa.
Anugu xibin kamid a dadka ayaan ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waajib buu nagu saaray dadka inaan wixii khayr aan u sheegno jala wacala. Ciddii maaragtay hadalku intuu uurka ku jiri lahay banaanka ha yimaado. Intaan odhan lahay berri qiyaamada waa lagu weydiinayaa eraga maaragtay aan iraahdo aan ma garanaysaa. Qofka qaata iyo qofka diida iyo qofka yiraahda, taas muhiimaddu ma ahan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waajib buu nooga dhigay arrinkaas subxaanahu watacaala. Waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilahay baa subxaanahu waajib nooga dhigay. Towfiiq Allahna waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, wa akhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.